Sharciga magaca waa Sharciga Cadaaladda Daayarta Soomaaliyeed. Waxaan ku talin lahay in lagu bedelo habraaca maxkamadeynta daayarta. Habraaca maxkamadeynta daayarta. Cadaaladda, ereyga cadaaladda waa erey qara weyn oo aad iyo aad u ballaaran. Markaa ii sheeg in lagu bedelo maxkamadeyn oo lagu soo koobo ayaan ku talin lahaa.
Sharcigan inuu noqdo mid intaan ka baaxad weyn. Hadda nuxurka markii lasoo koobo, waxaad moodaa inuu ku kooban yahay keliya da'yar dacwo loo haysto ama tuhmano ah, sidii loo maxkamadayn lahaa, meeshii lagu hayn lahaa, ciddii hayn lahayd, waxyaaba noocaas oo kale ah inuu kusoo aruursan yahay. Laakiin waxaa wanaagsanaan lahayd sharcigu intaan inuu ka baaxad weyn yahay ee xuquuqda iyo cadaaladda labaduba uu dabaqayo ayaa aada iyo aada u wanaagsanaan lahayd.
Saddex qaybood baa loo qaybiya. Innaga lafteenna saasay afkeena ugu jirtaa. Marka waa da'yar. Da'yartu waa la dhihi karaa waa da'da u dhaxaysa ilaa iyo 7da ilaa iyo 14ka meelahaas oo kale inta u dhaxaysa. Da'da ugu dambaysa waa da'da qaangaarka ah ee dadka waaweyn gelaya. Markaa sidaa darteed waxaan qiyaasayaa saddexdan qaybood in loo qaybiyo. Dadka waaweyni waa kuwa waa wixii 15ka ka bilowda, waa qaangaar. Islaamka laftiisa saasuu qabaa waan filaya, laakiin carruurtu 7 jir maaha, waa wax 7 jir ka yar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.